Weliga inaana siigaysanin for my life.
Ma kaa yeelaya.
Anoo yarna waa jaamaca imar inaadan weligaa siigaysanin. Mar waa ku aaminaa.
Weligay.
Ani waxaa igu guursanay keliya igu guursanay haddaa kitaab jaamaca mar.
Maya, noloshayda inta mataqaana yani aan noolaaya, noloshayda inta soo noolaaya, ma ka dhaarin kartaa? Sheekh Umala ma ka dhaarin karin. Adi maxaa tahay? Waxaa dhalinyar oo mataqaana jirtaa ka dhaarin, wadaadada xataa ka dhaarin karin.
Okay, gabdhaha ma siigaystaan marka? Ani waa ka dhaaran karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan weligay siigaysan.
Yaraa, fiir, waqtigan yaraa oo shahwada aad ii gubi jirtay, 15 jirkaygii iyo 16 jirkaygii, saaid aa u tuurin jirnay. Iskuulka markaan aado waan tuurinaya, markaan soo laabtaan ku tuurinaya, break timeka ku tuurinaya. Waagaas camal noo ahayd dee, waa yareen Soomaalida, 16, 15 ahayd, laakiin hadda markii lasoo koray dad waaweyn.
Ani weligaa baan ku dhahay noloshaada intay hooyadaa iyo aabaha iska dhaleen, iska kaa dhaleen oo lagu koriyey ee lagu wiil yacnaha aad noqotay qaangaara, 16 sano, 15 sano, way weyntahay mogtahay, ma siigaysataan ku dhahay? Answerka waxa waaye haa, waa siigaysta bis. Marka caadi waa, still kuguma nacaayo haddaa siigaysat. Maxaa iga kaa galaani? Hadaarta waa iska kaa weydiinaya su-aasha laakiin.
Fiir, waxaan kuu sheegaa, ma garanay horta ragga iyo dumarka maxaa kala haaya, ma garanay, oo kala ilaaliya, ma garan? Sharci ma kala ilaaliyo mogta ragga iyo dumarka maanta jira. Waxaa kala ilaaliya waa siigeysi.
Laa ilaaha siigaysa hadda sharci gelinaysaa miya?
Maya, haddaysan ragga mataqaanaa gacan macnaha ay siigeysanin, dumarka mar walba dumarka dhan waa la wada kubsan lahaa.
Allah.
Laakiin dada waxaa jira mataqaana camal ka dhigta. Aniga waxaa igu aniga
Marmaraa siigaysataa? Goormaa kuugu dambaysa?
Maya, aniga waxaa iigu dambeysay, wallaahi waxaa iigu dambeysay 20 jir markaa ahaa.
Weliga inaana siigaysanin for my life.
Ma kaa yeelaya.
Anoo yarna waa jaamaca imar inaadan weligaa siigaysanin. Mar waa ku aaminaa.
Weligay.
Ani waxaa igu guursanay keliya igu guursanay haddaa kitaab jaamaca mar.
Maya, noloshayda inta mataqaana yani aan noolaaya, noloshayda inta soo noolaaya, ma ka dhaarin kartaa? Sheekh Umala ma ka dhaarin karin. Adi maxaa tahay? Waxaa dhalinyar oo mataqaana jirtaa ka dhaarin, wadaadada xataa ka dhaarin karin.
Okay, gabdhaha ma siigaystaan marka? Ani waa ka dhaaran karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan weligay siisan.
Yaraa, fiir, waqtigan yaraa oo shahwada aad ii gubi jirtay, 15 jirkaygii iyo 16 jirkaygii, saaid aa u tuurin jirnay. Iskuulka markaan aado waan tuurinaya, markaan soo laabtaan ku tuurinaya, break timeka ku tuurinaya. Waagaas camal noo ahayd dee, waa yareen Soomaalida, 16, 15 ahayd, laakiin hadda markii lasoo koray dad waaweyn.
Ani weligaa baan ku dhahay noloshaada intay hooyadaa iyo aabaha iska dhaleen, iska kaa dhaleen oo lagu koriyey ee lagu wiil yacnaha aad noqotay qaangaara, 16 sano, 15 sano, way weyntahay mogtahay, ma siigaysataan ku dhahay? Answerka waxa waaye haa, waa siigaysta bis. Marka caadi waa, still kuguma nacaayo haddaa siigaysat. Maxaa iga kaa galaani? Hadaarta waa iska kaa weydiinaya su-aasha laakiin.
Fiir, waxaan kuu sheegaa, ma garanay horta ragga iyo dumarka maxaa kala haaya, ma garanay, oo kala ilaaliya, ma garan? Sharci ma kala ilaaliyo mogta ragga iyo dumarka maanta jira. Waxaa kala ilaaliya waa siigeysi.
Laa ilaaha siigaysa hadda sharci gelinaysaa miya?
Maya, haddaysan ragga mataqaana gacan macnaha ay siigeysanin, dumarka mar walba dumarka dhan waa la wada kubsan lahaa.
Allah.
Laakiin dada waxaa jira mataqaana camal ka dhigta. Aniga waxaa iigu aniga
Marmaraa siigaysataa? Goormaa kuugu dambaysa?
Maya, aniga waxaa iigu dambeysay, wallaahi waxaa iigu dambeysay 20 jir.